Yaabana noloshayda oon iga suurtagali jirin baa horta iga suurtagalay.
Storygan si fiican u dhegeysto wallahi.
Nafsi markaad geshidna, maalinba maalinta ka dambaysa wuu kusoo hor imaanaya. Markaad nin ku cayaartidna, adiga Ilaahay wuxuu kuu dhiibayaa mid kugu cayaara oo ku dhiba. Markaad nin dhibtid oo nin qayaantid oo nin laqdabaysid oo nin asagoo ku jecel aad xoog inta iyo muruq ugu faanta aad ka dhaqaajisid, Ilaahay wuxuu kuu dhiibayaa mid kaa aara nafsigaad gashay buu kuu dhiibayaa.
Ka dhaqaajisid. Wallahi waa run.
Ninkii naa ku cayaaraye, gabar jecel oo u dhiga nugul oo raalliya waa ninkii ku cayaaro, qiimaheedii, sharafteedii, karaamadeeda arki waayena, Ilaahay wuxuu siin doonaa mid dhibta, mid dhibta oo ka aarta nafsigu gabadhaa ka galay.
Arki waaye. Kama tajiso. Aad iyo aad.
Isaguna weliga wuxuu dabaadi dooni doonaa gabadhii raalliyada u ahayd oo maqli jirtay oo ka naxaysay oo dareemaysay oo hadduu shaatigiisu wasaqaya ka waraysay oo hadduu daalaya ka waraysay oo hadduu fikirsan yahay ka waraysay oo ogeyd oo dareenkeedoo dhan asaga isugu geysay.
Aad iyo
Taasuu raadin doonaa weligii, mana iloobi doono ilaa uu ka dhinto. Waxay deganaan doontaa qalbigiisa. Gabadhana sidaasoo kaleete.